Gawaarida xamuulka oo fara badan ayaa waxa ay ku xaniban yihiin duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhaxeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku xaniban yihiin ku dhawaad 30 gaari oo kuwa xamuulka qaada, kadib markii maamulka Hirshabelle ay kusoo rogeen canshuur. Gaadiidkan ayaa ku xaniban deegaanada u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo loogu talagalay in lagu qaado canshuur ay soo rogeen maamulka degmada Matabaan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan bixin karin canshuurta lagu soo rogay, islamarkaana dhowr maalmood meesha lagu haystay. Gaadiidkan ayaa qaarkood waxay ka yimaadeen dhanka maamulka Galmudug, halka qaarkoodna ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Matabaan ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan canshuur si loogu dhiso xarumaha danta guud ee degmada.